Xogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa shaaciyey inay weerar gantaalo nuuca guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga iyo diyaarado ismiidaamyo oo droniska ah ay ku garaaceen bartilmaameedyo istiraatiiji ah oo ku yaala magaalooyinka Israel ee Xayfa iyo Jaffa. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa ku dhawaaqay weerarkan warbixin muuqaal ah oo lagu baahiyey telefishinka Almasaariyah ee Xuutiyiinta afkooda ku hadla. Sida uu sheegay Sariic, weerarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay ee mowqifka ah taageerada shacabka Falastiiniyiinta ay u hayaan, waxaana uu ku tilmaamay falcelin toos ah oo ka dhan ah duulaanka Israa'il ee ka socda Marinka Gaza. Ma ka laabanayno waajibaadkeena taageerada shacabka Falastiin ilaa duulaanka lagu hayo Gaza la joojiyo oo cunaqabataynta la qaado, ayuu yidhi Sariic. Weerarkan ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey ee gantaalo laga soo riday Yemen oo sababa qayladhaan dagaal oo laga maqlay waqooyiga Israa'il, taasi oo sababtay in malaayiin qof ay u cararaan xarumaha gabaadka.
Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in nidaamka difaaca cirka uu qabtay gantaalka, sida hadalka loo dhigay, islamarkaasna aysan jirin wax khasaaraha oo toos ah oo ka dhashay weerarka. Ha yeeshee, adeegga gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay caawiyeen dad dhaawacmay xilli ay ku sii cararayeen xarumaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana lagu soo warramayaa mar allaalay markii seerigaasi uu yeeray in kala carar uu dhacay oo dadkii ay kala carareen. Intii jiiftay xitaa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku carareen goobaha guryaha hoostooda ku yaalla ee gantaalada looga gambado. Haddaba aynu daawanno muuqaalkan iyo weliba markii seerigu uu dhacayey xaaladdu sida ay noqotay iyo jahwareerkii ka dhacay halkaasi. Xuutiyiintu waxay tan iyo bishii Oktoobar 2023 weerara ku beegsanayeen gudaha Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka si ay u muujiyaan taageeradooda Falastiiniyiinta intii uu socday dagaalka. Waxaana lagu soo warramayaa inay si buuxda u sheegeen inaysan joojin doonin weerarada ilaa iyo inta Israa'iil ay ku hayso Maraykanka Gaza weerarada. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Jeneraal Yaxya Sariic sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in ay soo rideen diyaarad nooca droniska ah, gaar ahaan nooca loo yaqaan MQ-9, taasi oo dul hehaabaysay xeebaha gobolka Xaja ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee caasimadda Sanca. Intaa waxaa dheer, Xuutiyiintu waxay sheegeen in sidoo kale ay beegsadeen laba markab oo Maraykanku uu leeyahay oo ay ku weerareen gantaallo, maraakiibtaasi oo kale ah USS Harry Truman iyo US Vinson, iyagoo sheegay in weeraradan ay qayb ka yihiin jawaabtooda dhanka militariga ee ku wajahan xadgudubyada Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka.
Markaana dhanka Gaza, halkaasi oo Israa'il ay kasii wado duqeymaha iyo weerarada maalinkii 37aad oo xidhiir ah tan iyo markii dib ay u bilaabeen weerarada ciidamada Israa'il kadib markii uu Netanyahu ka baxay heshiiska xabajoojinta. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku warramaysa in ku dhowaad 30 qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Dadkaasi 20 ka mid a ayaa lagu laayay weeraro Israa'il ay ka geysatay dhanka waqooyiga ee Gaza.
Isla wararka Gaza ayna ku sii soconne, baaqa wadajir ah oo ku aadan xaaladda dhanka gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza ka taagan ayaa waxaa soo saaray wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska iyo UK, waxaana ay si xooggan uga dalbadeen Israa'iil inay u hoggaansanto qawaaniinta caalamiga ah ayna ogolaato gargaarka bini'aadantinimo inuu u gudo Marinka Gaza. Wasiiradu waxay carabka ku adkeeyeen gargaarka in aan marnaba loo adeegsan karin ujeedooyin siyaasadeed, islamarkaasna Israa'iil si waafaqsan qaanuunka ay mas-uul uga tahay in ay furto waddooyinka gargaarka. Bayaankan ayaa yimid xilli ay kasii darayso xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Gaza, halkaasi oo in ka badan 1 milyan oo carruur ah iyo malaayiin kale ay wajahayaan gaajo daran, cudurro iyo khatar dhimasho. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdaasi waddan waxay sheegeen in qawaaniinta caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimo uu waajib uga dhigaya Israa'iil inay suurto geliso gaarsiinta gargaarka si ammaan ah oo aan xadhibnayn dadka baahan, iyadoo markaa la sheegay inay tahay in la ilaaliyo shaqaalaha gargaarka caafimaadka ee ka howlgelaya Marinka Gaza. Waxay yidhahdeen bayaanka rodan ku xuseen: waxaan si aad uga walaacsannahay xaaladda dhanka bini'aadantinimo ee musiibada ee ka taagan Gaza. Muwaadiniinta Falastiiniyiinta looma ogolaan karo inay noqdaan kuwa ku khasaara dagaalka ama khilaafka siyaasadeed. Gargaarku waa inuu si xor ah oo ammaan ah loo ogolaado, ayaa hadalka loo dhigay.
Wasiiradu waxay sidoo kale ay ugu baaqeen kooxda Xamaas inay si degdega ay u sii dayso dhammaan dadka weli la haysto, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay dib ay ugu laabtaan xabad joojintana la joojiyo si khasaare dheeraada uusan u imaanin. Waxay si adag ay u cambaareeyeen duqaymaha Israa'il ay la beegsanayso shaqaalaha gargaarka iyo xarumaha kaabayaasha, iyagoo ugu baaqay Israa'il inay dadaal dheeraada ay ku bixiso ilaalinta rayidka iyo suurtagalnimada adeegyada caafimaadka degdega ah. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey qorshayaal ay Israa'il la sheegay in ay kusii joogi doonto Gaza dagaalka kadib, taasi oo wasiiradu ay sheegeen in ay waxyeelo ay u geysan doonto dadaalada nabdeed ee mustaqbalka. Qoraalka wadajirka ah ayaa waxa uu muujinayaa walaaca sii kordhaya ee beesha caalamka ee ku saabsan xaaladda Gaza iyo caqabadaha ka hor istaagaya gargaarka. Dalabkan isku duuban ee ka yimid saddex ka mid ah quwadaha ugu waaweyn Yurub ayaa waxa uu cadaadis diblomaasiyadeed oo sii kordhaya lagu saaraya Israa'il si ay u fuliso waajibaadkeeda sharciga caalamiga ah oo si aysan u horseedinin dhibaato kale dadka rayidka ah oo waxyeelo aysan u soo gaarinin.
Oo hagaag. Xagga Israa'iil haatan aynu qooraansanno. Xalay kulan uu lahaa golaha wasiirada, gaar ahaan qaybaha ammaanka iyo siyaasadda, ayaa waxaa ka dhacay buuq iyo weliba gacan ka hadal. Haddaba aynu eegna warbaahinta Israa'iil sida arrintaasi ay uga hadlayso. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay ilo wareedyo intii uu socday kulankaasi in laysku khilaafay, dood adagna ay ka dhalatay soo jeedin ahayd in la ballaariyo howlgalka dagaalka, waxaana ka hor yimid saraakiisha ammaanka. Sida uu baahiyey telefishinku, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa weerar afkaa ku qaaday taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet Ronen Bar, isagoo ku eedeeyey sida ay dagaalka u maamulayaan. Kadibna waxaa la sheegay inuu kulanka iskaga baxay. Telefishinku waxa uu sheegay in Smotrich uu sidoo kale si ba'an u weeraray laabaha ammaanka, isagoo ku yidhi qof kasta oo aan awoodin in uu fuliyo waajibaadkiisa waa inuu gurigiisii aadaa. Netanyahu ayaa ka hor yimid khilaafkaasi, iskuna dayay inuu dhex galo xubnaha golaha wasiirada iyo qaybaha kale ee sida xun xalay la sheegay in weerar afka ay isku qaadeen, iyo weliba iyadoo markaasi la sheegay in dadka qaarkood la kala qabtay oo gacanta la iskula tegi lahaa. Waxaana uu soo jeediyey in kulanka laga dhigo maalimada Khamiista. Dood adag ayaa halkaasi ka dhacday. Warkuna waxa intaasi ay ku darayaan in la kala qabtay Shin Bet ninka madaxda u ah iyo wasiirka maaliyadda.
Waxyaabaha kale ee kulankii xalay ka dhacay waxaa ka mid ahaa in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich uu shirka si care leh uga baxay kadib markii uu shirka yimid madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet ee Ronen Bar si uu hadal uga jeediyo ugana warbixiyo arrimaha ammaanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa war loo soo dusiyey warbaahinta waxa ay ku sheegtay inuu ka baxay qolka kulanka ee intuu dhegaysan lahaa ee Ronen Bar hadalkiisa, waxaana uu ku soo noqday keliya markii uu Ronen Bar uu hadalkiisa dhammaystay. Toddobaadkii hore kulan qorshaysan oo golaha ammaanka ah ayaa waxaa loo baajiyey kadib markii Smotrich uu ku dhawaaqay in uusan ka qayb noqon doonin ama ka qayb geli doonin kulankaasi haddii Ronen Bar lagu casuumayo.
Waagaag, intayna ka bixin arrimahan, wargeyska Sharqal Awsad ee Sacuudiga laga leeyahay laakiin fadhigiisi uu yahay magaalada London ayaa waxa uu wax ka qoray qorshe ku aadan hindise lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo oo dhanka Xamaas ay soo bandhigeen. Sida laga soo xigtay warbixinta, waxaa la sheegayaa wafdi ka socda Xamaas in xalay ay gaareen magaalada Qaahira. Hindisaha ayaa waxuu ka kooban yahay Xamaas ay soo bandhigtay qodobo dhowr ah, sida in hal mar ay sii dayso maxaabiista ay ku haystaan Maraykanka Gaza, iyadoo lagu bedelanayo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo tiradooda lagu heshiinayo, iyo in markaasi ciidanka Israa'iil ay iskaga baxaan Marinka Gaza gebi ahaanba. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Xamaas sidoo kale ay dalban doonto xabajoojin ilaa iyo 5 sano ah oo ay damaanad qaadayaan hay-adaha caalamiga. Hindisahan la soo jeediyey ayaa sidoo kale waxaa ku jira in la dhiso guddi farsamo oo maamulaya Marinka Gaza, taasi oo ku salaysan hindise horey Masar ay u soo bandhigtay bilihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale in la furo heshiis iyo wadahadallo dhanka dib u heshiisiinta oo Xamaas ay la yeelato ururka Fatax oo ay ku loolamaan arrimaha siyaasadda Falastiiniyiinta.